Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdeg ah oo weliba live. Ugu dambeyn, dowladda Puntland ayaa si toosa jawaab rasmiya ka bixisay waraaqdii maanta ka soo baxday Villa Soomaaliya, taas oo lagu sheegay in markabka uu ganacsato uu alaab u siday. Haddaba xogtii oo kooban ayay Puntland jawaab degdega ka bixisa waraaqdaas, welibana waxa ay sheegtay in uu weli u baadhitaan socdo. Haddaba waxaan doonayaa in shirka jaraa'id aynu wada daawano, idinka iyo aniguba aynu wada dhammaysanno, kadib aynu si toosa isu soo laaban doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idingula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aad uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World. Taariikhdu markay ahayd 18 Julaay 2025, ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhalinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18 Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaas darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabo 18 Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23 Julaay 2025 aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax war ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sidatoona, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahay. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhaweynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhamaystirka baaritaanka markabka MV Sea World.
Runtii waxaan filayaa inaad si toosa aada uga bogateen. Waa jawaab ay ka bixinayeen waraaqdii maanta ka soo baxday Villa Soomaaliya, taas oo weliba khaladaad fara badan iyo been abuur uu ka muuqday. Waxaa waraaqda lagu sheegay in ganacsato ama rar uu siday, welibana uu u siday ganacsato Soomaaliyeed, laakiinse rarka uu siday ma ahayn bariis iyo bur iyo baastatoona, xataa saliid macsaro ma ahayn. Waxa uu siday hub iyo baabuurta gaadiidka dagaalka dhammaantiis. Waxa uu waday hub iyo gaadiidkaas dagaalka, wax kale oo shixnad ama kaargo kale oo saarnaa runtii ma jirin. Tani waa warbixin horu dhac ah, weli ma dhammaan, baadhitaankii wuu socdaa. Ugu dambeynna waxa ay sheegtay in ay ku soo dhoweynayso isla dowladda federaalka laftigeeda iyo weliba dowladda dalka Turkiga inay baadhitaan ay sameeyaan. Waxaa kale oo ay sheegtay in baadhitaankani uu ku kalifay tan iyo xilligii gacanta lagu dhigay ilaa iyo maanta oo bishu ay tahay 23-ka bisha toddobaad 2025-ka aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax xidhiidha aysan la soo sameyn. Warbixinadaydii hore haddii aad ku laalaabataan waad arki kartaan, waxaan idinku sheegay inaysan dowladdu wax xidhiidha aysan la sameyn Puntland, sababtoo ah wax wejiya oo ay sii dhigatay ma jirto. Sabab ay ku wacdo maanta Deni ay tiraahdo hubkaas soo fasaxa ama Puntland ay soo Ma jirto, waayo wax wejiya oo halkaas u kala yaala labadooda ma jirto. Mar hore ayaa safaaradaha la kala qaatay, mariyo dhiig leh ayaa si toosa loo kala qaatay, waana sababta keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo marta Turkiga iyo halka Turkiguna uu soo wakiisho safiirkiisa Soomaaliya u fadhiya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladdu Turkigay sii marasay, Turkiguna Puntland ayuu si toosa ula xidhiidhayay. Isku soo wada duuduub, weli baaritaankii wuu socdaa, xooga halisa ayaa soo bixi doona, warbixinno dad fara badan ay ka nixi doonaan ayaa soo bixi doonta oo ilaa berrito lagu dhawaaqi doona. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintanu ka kulmi doono, fi amaanillah.